Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkeenii subaxnimo, taariikhduna waa 21-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena saakay waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Xalay xaalku siduu ahaa Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Saakay muxuu waagu ugu baryay? Qodobada wararka aan idinkugu hayo waxaa ka mid a Daanta Galbeed maxaa ka soo kordhay? Ciidan Israa'iiliyiina iyo qolo Yahuuda oo xoog lagu dejiyey deegaano ka tirsan Daanta Galbeed ayaa weeraray dhul ay joogeen dad Falastiiniyiina. Maxaa dhacay markaa kadib? Markii laga gubay Falastiiniyiinta gawaaridii iyo dukaamadii ayay u yeerteen dhallinyaradii muqaawamada. Xaalkaasu halka uu ku dambeeyey war xiisalaan idinkaga haya. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Ukraine oo soo bandhigtay qaar ka mid ah ciidan ay sheegtay inay ku qabatay dagaalka ay kula jirto Ruushka, ciidankaas uu ka yimid, sida ay yidhaahdeen, dhanka Kuuriyada Waqooyi. Haddaba arrintaa iyana tafaasiil baa idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa idinkaga hayaa Trump markii uu kursiga ku fadhiistay waxyaabaha ugu horreeyey ee uu sheegay inuu qabanayo maxay tahay? 80-ka sharci ee uu kansali doono maxaa ugu waaweyn? Maxay uga walaacsan tahay Yurub xukunka inuu kusoo laabto ninka la yidhaahdo Donald Trump? Haddaba dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ku faahfaahin doonaa subaxnimo. Waa saakay, waa subaxnimo Talaada. Inta aan barnaamijka ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Talaado. Waxaynu ku bilaabaynaa Gaza iyo arrimeed. Gaza xaalkeedu waa sidee? Gaza gargaarkii halkuu u marayaa la gelinayay? Booliiskeedu maxay shaqaa oo wadaan? Xaalku siduu yahay? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo xiise leh ayaan barnaamijka ku bilaabaynaa oo arrimaha Gaza ka soo kordhay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saaki qoraya, wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegtay inay fulinayso heshiiskii ay gashay, qaybtii labaad ay diyaar u tahay inay fuliso, kaasoo ah isdhaafsiga maxaabiista. Waxaa dhanka kale la sheegayaa 915 baabuur oo kuwa gargaarka xamuulka wada ah ay galeen Gaza tan iyo markii heshiiska uu dhacay. Waa tahay marka Xamaas waxay leedahay annaga okay anahay, heshiiska wax dhibaato ah oo ilaa hadda aan ku qabno ma jiro. Qaybtii labaad inaan soo gudbinno maxaabiista, annaguna kuweena nala siiyo diyaara unahay. Qaybta labaad waa Sabtida ayay soo dhiibayaan Xamaas, sida heshiiska ku qoran. Maalinta Sabtida ee soo socota dufcaddii labaad waaye. Iyaguna Israa'iil waxay sii diyaarsanaysaa dufcaddii kale. Marka waxaa laga sii shaqaynayaa, dhexdhexaadiyaasha iyo raggan ka shaqaynayaan liiska inay soo gudbiso Xamaas maalin ka hor marka la sii daynayo maxaabiista, si eheladooda loogu sii gudbiyo dadka Yuhuudda, la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel ee maanta Xamaas soo daynaysaa, sida gabdhaha markii ay soo daynayso oo kale ay u samaysay. Israa'iil iyaduna liiska saasay usoo gudbinaysaa. Marka hawshu sidaasay ku soconaysaa. Marka waxaa shaqadaa ku jira Nimanka la yidhaahdo hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas oo iyagu labada dhinacba isaga kala dab qaada. Marka ay soo dayso Israa'iil maxaabiistana soo kaxeeya, Falastiiniyiinta u keena. Marka ay Xamaas sii daynaysana ICRC iyo Bisha Casaa lagu wareejiyaa, baabuurtooday ku qaadaan, iyaguna Israa'iiliyiintooda ayay u geeyaan. Marka nimankan marka waxay leeyihiin annagu diyaaraan nahay, wax dhibaato ah oo aan qabno male, heshiisku meeshiisa ha kasii socdo, hawshu waa dhag. Booliiskoodii shaqadii wataa, gargaarkii 915 baabuur oo gargaar wada oo noocyo kala duwana ayaa galay, oo ku jiraan muxuu ahaa shidaal uu ku jiro, raashin ay ku jiraan, dharkii qaboobaha iyo wixii oo dhan ay ku jiraan, waxaasoo dhan ku jiraan. Marka maalin walbana way sii geli doonaan gargaarkaasu. Dadkaasu marka way nasteen maalmahan. Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay maaragtay khayrkooda iyo horumarkooda waan ku farxaynaa in Ilaahay maaragtay uu usii wado. Gaajadooda wayna dhibaysaa dadka masaakiinta ah, maaragtay dhibaatadooda wayna dhibaysaa. Marka u duceeya adinkana, soo qora qof walba inuu maaragtay dadkaasu in Ilaahay uu hawsha ay u bilaabatay nabadda iyo xasiloonida iyo inay sidaa ugu socoto ilaa dowladda ay ka helaan. Markaanu ducayno. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa Gaza. Sheeko la yaabla ayaa soo baxday. Ninkii Maxamuud Cabbaas ahaa ayaa wuxuu leeyahay marka dagaalkan iyo waxa kan ay dhammaadaan oo maxaabiista waxaan la isdhaafsado, maamulka magaalada Gaza annagaa ka talinayna, cid kale oo maaragtay meesha wax ka keeni karta male. Maalmahan muddo waxaa socday barnaamijkan idinkuu soo gudbiyey, intii ila socotay way ogyihiin. Masara waxay ka shaqaynaysay in maamul isku dhaf ah oo maaragtay ka shaqaynaya nabadda Gaza la sameeyo, oo markaa Maxamuud Cabbaas uu soo magacaabo Gaza Xamaas maamulkeeda iyo maamul Falastiiniyiinta kale ay leeyihiin, in markaa meeshii la geeyo si heshiiska loosii dhammaystiro oo la yidhaahdo Xamaas meesha kama talinayse, maamulka Falastiiniyiinta ka talinayo. Sheekadaas markaas way soo jiitamaysay oo Xamaas xataa markii hore way ogolaatay in bal waxa la qaboojiyo oo xiisadda saas. Laakiin hadda markii heshiiskan la gaaray oo wixii la qarxiyey, dadkii Falastiiniyiinta waxay leeyihiin wallaahi Maxamuud Cabbaas oo aan naqaano suu dabadhilif u yahay oo halkaa uu ka socdo, annagu wax xiriir uu la leeyahay Gaza nooma imaan karaan. Ninka muqaawamadii Daanta Galbeed ee meesha ilmihii yaryaraa miinooyinka ay aasteen ka saaray, la dagaalay, ilaa hadda xabadda ku wada, maa Gaza noogu imaana oo annaga aan rajo kasoo ma jirtay leeyihin. Marka hawshaasu iyaduna way taagan tahay. Aan idintuso sheekada Maxamuud Cabbaas uu ku doonayo in maaragtay Gaza isaga lagu wareejiyo oo Xamaas laga saaro gacantooda. Haddaba waxaan leeyahay Cabbaas wuxuu sheegay inuu u diyaar garoobayo in maamulka Falastiiniyiinta ah ay iyaga la wareegaan mas-uuliyadda dhammaystiran ee Gaza. Marka iyagu waxay qorsheynaya waxay annagaa maamulkii Falastiiniyiinta ah adduunku aqoonsan yahay, Xamaas dee lama aqoonsana, waa tan Maraykan iyo dowladaha iyo reer galbeedku ay yidhahdeen argagixiso waaye. Marka waxaas marka meesha ma ka shaqey karaan, annagaa nala aqoonsay, annagaa marka dhulkii Falastiin intii Israa'iil qaadan lahayd, marka annagaa halkaas ka kaabaynayna oo madaxka idiin ahaanayna. Laakiin see looga dhaadhicinaa? Falastiiniyiintiyaaba diidan oo maaragtay leh ninkaa nooma soo dhowaan karo. Sheeko cajiibaa noo soo socota oo ku saabsan Yuhuud Daanta Galbeed ku sugan oo meesha la dejiyey ayaa waxay weerareen dad Falastiiniyiina, dukaamadooda, baabuurtooda, waxoodii gubeen, iyagoo garab ka helaya askartooda. Laakiin maxaa dhacay? Falastiiniyiintii markii saas loo galay, wiilashii Daanta Galbeed aan idiin sheegay ayaa yimid meesha. Waxa ka dhacay waa qaybta dambe barnaamijka ku faahfaahin doonaa, laakiin markan waxaa gelayaa sheeko cajiiba oo kasoo korortay Ukraine. In muddaaba waxay ku doodayeen reer galbeedka iyo Ukraine ciidan ka socda Kuuriyada Waqooyi inay joogaan Ruushka oo ay Ruushka la safan yihiin. Jeegixiirka uu soo diray ciidankaasu marka marna Ruushka kama hadlin, Kuuriyada Waqooyina kama hadlin, laakiin reer galbeedka ka hadlayay. Hadda Ukraine waxay soo bandhigtay laba ka mid a askartaas oo la leeyahay su-aalaa la weydiinayaa, waa lasoo qabtay ciidamadii Kuuriyada Waqooyi waayo. Macnaha jeegaxiirka Ninka Kim Jong la leeyahay Un ciidankiisii uu keenay Ruushka ayaa lasoo qabtaa leey. Marka taasaa marka waxaa leeyahay waxay caddayn rasmiya u noqotay warkii ahaa Kuuriyada Waqooyi ciidankeeda inuu meesha joogo. Haddaba marka aan idintuso sheekadan soo korortay, wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad wuxuu leeyahay maxbuus Kuuriyaan Kuuriyada Waqooyi ah oo ay Ukraine qabatay ayaa wuxuu qirtay in ciidamadoodu khasaaro xoog leh uu kasoo gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidanka Ukraine, iyagoo ka barbar dagaalamaya Ruushka ciidamadiisa. Marka weli Kuuriyada Waqooyi jawaab lagama hayo, Ruushkana jawaab lagama hayo, laakiin waxaa miidiyaha daadsan oo miidiyaha weliba reer galbeedku ay aada uga hadlayaan ciidankii Kuuriya in lasoo qabtay, oo taasna caddayn ay tahay in 10,000 ciidana ku dhowaad jeegaxiirka uu u geeyay Putin si maaragtay magaalada la yidhaha Kursk ayaana lagu qabtay dagaalka ka dhacay. Arrinkaas halkaasu maraa. Qadar xayeysiisa kadib sheekada ka dhacday Daanta Galbeed oo xiise leh ayaanu idiin soo gudbinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan maraynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Talaado. Qaybtan ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa arrin cajiiba oo saacadihii lasoo dhaafay qabsatay warbaahinta, waxaana ay ka dhacday arrintaasu Daanta Galbeed. Haddaba maxaa dhacay? Aan idinkaga sheekeey. Warbaahintu marka waxay ka hadlayaan wix meesha ka dhacay. Qolo Yuhuuda oo Daanta Galbeed Yuhuudda xoogga lagu dejiyey ah ayaa kibir inta soo baxeen ayay waxay u yimaadeen meel tuula ah oo dad Falastiiniyiina ay degan yihiin, iska masaakiina. Baabuurtii yaryaraa ee dadka masaakiinta ay haysteen way gubeen, dukaamadii dadka ay haysteen way gubeen. Ciidanka Israa'iil ayaa meesha yimid, ma la hadlaayaba. War sidee waxu jiraan? Nimankii Falastiiniyiinta, ciidanka Israiil waxay leeyihiin, naga qabataan nimankan maaragtay na baabi'inaya oo maaragtay waxay rabaan marka inay barakiciyaan dadkan maaragtay Falastiiniyiinta ah, inay ka cararaan meesha, kadib iyagu ay isku soo ballaariyaan. Haddii guriga lagaa gubo oo baabuurka lagaa gubo oo beerta lagaa gubo, xaggee ku noolaan? Waa cararaysaa. Ayagu markaa saas inay usoo qabsaan rabaan. Nimankii markay arkeen inay wada socdaan kuwan Yuhuudda ah iyo askartooda inay wada socdaan markay arkeen, ayay iyaguna qayladhaan waxay u dirsadeen muqaawamadii ka soo baxday hadda Daanta Galbeed oo aan maalmahan dhan ka sheekeynaynay. Wiilashii dhallinyarada ahaa saddexaa loo soo diray nimankii maaragtay Falastiiniyiinta ah, meelahay uga soo duseen nimankii Yuhuudda ahaa oo wax gubaya oo qosqoslaya oo meesha ka qaylinaya. Inta gadaal looga yimid ayaa nagta laga saaray. Saddex dhaawac halisa waaye. Weliba qaar waxay sheegayaan inay dhinteen, laakiin waxaa leeyahay dhaawac halisa inta Yuhuudda ay sheegatay. Askartoodii iyo iyaga wixii la socday inta dabada laga galay aan nagta laga saaray. Markaasaa wiilashii dhallinyarada meesha ka tageen. Marka maxaa la iska cunaa? Waxay dhaheen mar dambe dadkan Falastiiniyiinta u imaada, waxaad moodeen inaan marka hore iska harowsanayseen, meeshaan caadi maahana dheheen. Nimanka dhallinyarada meesha jooga niman caadiya maaha. Haddaba marka aan idintuso warbixinta cajiibka ah ee sheekada laga qoray, isla wargeyska Sharqul Awsad ayaa qoraya. Wuxuu leeyahay waxaa dhaawacmay Israa'iiliyiin laba ah markii dhaawac, weliba dhaawacooda uu halis yahay, iskoorimaadyo ka dhacay Daanta Galbeed. Haddaba marka warbixinta way sii socotay ku saabsan sheekadan. Marka waxaa leeyahay hay-adda la yidhaahdo Najmatu Daa-uud, oo ah hay-adda gurmadka u samaysa dhibaatooyinka oo gurmadka deg degaa samaysa Israa'iil, ayaa waxay sheegeen In laba qof ay dhaawacmeen oo dhaawac halisa uu soo gaaray kadib markii iskoorimaad aada u qaraar uu ka dhacay meel ku dhow deegaanka Yahuudda la dejiyey ee la yidhaahdo Raamaad Jalcaad, kaasoo ku yaala Qalqiiliya meesha la yidhaahdo ee Daanta Galbeed. Waxaana la sheegay in arrintan ay ka bilaabatay, sida wargeyska Sharqul Awsad uu leeyahay, in qolooyinkan Yahuudda meesha la dejiyey ah ay ku xadgudbeen dadka Falastiiniyiinta ah tuulooyinkooda, oo markaa ay gubeen baabuurtoodii, dukaamadoodii, waxoodii ay gubeen, kadibna halkaa uu iskahorimaadku ka dhashay. Waa kaas. Marka Falastiiniyiintu waxay leeyihiin wanaxnu maca almuqaawama, macnaha meel walbay ku qorayaan, annaga muqaawama aan la jirnay, waxaan kale oo Daanta Galbeed maamulaa nahay kanaan leenahay Maxamuud Cabbaas wax uu naga dhici kara maleedheen. Afartaa cunug oo yaryarkaa meesha hadda ka bilowday muqaawamada inta ay naga waabiyeen ma malayn karteen. Yuhuuddii cabsi way jaraynaysaa hadda. Marka meeshaasu iyaduna dhibaatadaasa ka dhacday, sida uu qoray wargeyska Sharqul Awsad. Haddaba barnaamijkeeni subaxnimo ee saakay oo maaragtay Talaada ah, wararkii ugu waaweynaa intaasay ahaayeen. Laakiin waxaan ninka la yidhaahdo Trump ayaan waxyar waxaan jecelahay warbixinadiisii waaba ka tegi lahaa ayaa soo kordhay saakay. Waxaan leeyahay, sida Aljazeera ay qorayso, Trump waxaa la sheegay markii uu la wareegay Aqalka Cad in uu meesha ka saaray 80 qaraar oo maaragtay fulineed ah oo dowladdii isaga ka horreysay, madaxweynihii isaga ka horreeyey uu soo saaray. Marka 80-kaas qaraar ayaa maaragtay uu meesha ka saaraya. Wuxuu leeyahay waddanka maba ahan go-aamada noocaana in lagu soo rogo. Marka ninkan maalmahan heshiis maaragtay go-aamo cusub inuu saxiixo, go-aamadii hore meesha ka saaro ayuu hadda xafiiska markuu soo galay uu ka bilaabay. Marka sheekooyinkaasaa markaa socda, xafiiskiisuu la wareegay odagii. Waataa xalay ka sheekeynay xafladii iyo wacdarihii uu ka dhigay, barnaamijkii xalay ayay ku jirtay. Intaa daawana way daawan doonaan. Barnaamijkayga subaxnimo waa naga intaa, asxaabay. Inta aanan ka bixin, ha iloobin inaad like garayso oo share garaysid. Haddaad nagu cusub tahayna, subscribe-ka ka iloobin, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Ku xidhno mar walba barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagnaa macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay. Nabadgelyo.